Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid a oo meel ku qaylaya. Waa ninkan laangalahayo waxay yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Astaqfirullah. Ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baan ku haynaa. Astaqfirullah. Ninkan laangalaha waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid a meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anigoo basiibley baa markaa basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskay soo raaciyey? Kasali war waxaanu khaldanayn Amerika. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnaa guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanaa, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen inoo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee la khaldi rabo oo lacag basiibta laga dilinayo waan u haystaa anugu. Xilli annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaaniyo hawsha adayasaan u ahay. Xilli lacag baanu qaadanaaniyo si sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahidii. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaasaan naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, waxaan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaghfirullah, astaghfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tiriyey nimankan awalna waa ka yabaabsanaa anugu banaan lacaayey. Dee lacag bay qaadan jireen, waa ka shakisanaa qaadkay, dee dareer buu ahaa, muxuu ahay sheegay, lacagooda wala speedka iska bahalkeer buu ahaa. Aniguna xayraan baan ahaa meesha joogo, waddanka jooga.
Nagama xirayna nagu rafan.
Ma garan. Kabacdi ninkana wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nimankanu tiriyey iyo aniga iyo aniga buu yidhi, waa Faarax Muuse iyo isaga Jamaal, intaasoo waa show lacag baan qaadanaa buu si sakhiran baan lacagta qaadanaa.
Haye, Faarax Muuse iyo Jamaal iyo yaa kaloo ku sheegay?
Dee labada ninan kale.
Sheeg labada.
Ugaas iyo Baajuun wuu ii sheegay, wuxuu yidhi intayadaasu lacag baanu qaadan laabaniyo. Ma garan. Si sakhirana lacagta waa ku qaadanaa oo waxaanu kaa dhiganaa saacadda laga bilaabo waxaa tahay nin majeerteera baad tahay, nin waxaa tahay noocaas baad sii tahay, nin ciidamada gaashaan ka tirsan baad tahay, sarkaalka saddexaad baad tahay, magacaasaan lagu yidhahaa saacadda laga bilaabo.
Iska qaadatay marka markii lagu leeyay kaas qaato.
Dee maxaan shabaab baan ka baqanay niman koonfurna weliga maan arag shabaab meelay ka taliyaanna ma tegin, calinay leeyihiin ma hoos tegin, weligaa ma arag. Qalbiga sugin lacagtii meesha anagoo fadhina baa waxaa noo yimi annagoo bartii fadhina baa wiil yarkaa naga soo gala oo telefoon loo ordiya iyo simkaadh isku jira. Adeer wiil hoo qabso, Faarax buu soo dhiibi. Waxbayaan warka ugu daalinay, meeshii baan ka soo dhaaqnay niyo. Horta telefoon baa laga dhiibay maya. Waxaa liyi haa, maxaa ii sheegay ninkii hebel aan suganay inta badan aan suganay ee islaamka sugayeen waa kan dee islaamka daafacayay. Telefoon baa qalka laga geeyey. Wali war qabso telefoonka haw haa, ninkii hebel aan u baahnay in badan baa ta islaamka halkaa u joogay daafacayay, in badan baan waddanka aan kaa warkaaga waan haynaa waa haye dee waanigan baan ku hor. Wuxuu yidhi mashquul baan ahay, anaa ku soo wacay niyo, haddeerna lacag baan kusoo tuurayaa buu yidhi. Shubdhiiba lacag baa telefoonka Faarax Muuse lagu soo tuur. $50. Qaad baan markuu saa telefoonka lagu soo tuuray, Faarax Muuse wuxuu yidhi war simkaadh ma haysataa? Simkaadh ma haysataa? Simkaadh anaa haystaa baan ku yidhi. Telefoon buu yidhi, telefoonkiiraa buu yidhi dhibnacin yiraa. Meeshii baan guri baan tagnaa oo gabadha heliyadayada leedahay iyadu oo weliba nin sarkaala degan yahay.
Oo Jubbaland u shaqeeya.
Haddaad qaad, maxaa samaysan?
Qaad baanu qaadanay, guriga baan fadhiisan. Saan iskaga qiilinay abaa meesha wana speed iyo waxaan iskaga kala shubanay, lacagtii iska kala dirsanay. Gooray 9-kii fiidnimo ay tahay buu igu soo dhuftay ninka telefoonka. Wuxuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam.
Soo wacaya markaas?
Ninkii bay soo wacay.
Magaciisa ma taqaano?
Xuseen baa la yihahdaa.
Haye.
Waar Maxamed war magac kale u yaqaano, Cabdilaahi baa aniga markaa lii bixiyey, magacayga caadiga uma gudbin.
Magaca magaca bedel.
Haa.
Waa.
Nimanka nin walba magaciisa waa laga bedelay, inaan magaciisa caadiga la gudbiyo ma jirto nimanka aya. Aniga waxaa leeyahay maxaad Cabdilaahi baa lagu yihahdaa. Cabdilaahi haye, seetaa walo fiicana baan kuur khayr nabado, mashquul baan ahay baan kuuri, hadhowta balan kusoo wacay, xeradan yara joogaa, markay jaantu yara kala degtaana kusoo wacay. Telefoonka u jaray. Waayahay buu igu yiri. Muddo 7 biloodana dee lacagta wuxuu noo soo dirayay Faarax Muuse oo lacagtaasaan qaadanayna annagu.
7 bilood baa qaatay.
Haa.
Okay, halkaa arkaysaa, adiga markii horeysay Faarax iyo Jamaal baa
Aniga ninkan iyo waxay yimi Faarax Muuse yimi oo ii sheegay meeshan lacag la qaato, waxaan hawleey jiraan dadku dhan ay wada qoran yihiin.
ku sheegay Adiga markay 7 bilood baa qaatay lacagtiis.
7 bilood.
Markay ku yimaadeen kadib 7 bilood lacag qaatay.
Haa, ma garat?
Intee xog aad gudbisay oo?
Xog maanu hayno annaga, saa annaga u fadhina telefoonkiisu isagaa. Horta ninku nin wuxuu ahaa mucshura oo howlo badan oo kiyaa Ingiriisa. Intaa wuxuu weydiin jiray kanaa riboodka badanaa noo sheegi jiray, inta isaguna soo garaacay buu isaguna soo garaaci jiray Faarax Muuse. Wuxuu yidhaa, "Waryaa, saas sidaasuu ku weydiinayaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh." Ninkuna ninka waa Ingiriisa buu ahaa inaade oo dee nin diintiisu dhinaca doonto xeermatu ahaa Faarax.